Sababta sidaani ku dhacday noo sheeg.
Gaadiidkii baa naloo diiday.
Maya, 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 sheekh, maya, maba ku arki karno. Haddaan anagu jawaab kaa rabnaa, maba ku arki karno, saa ku aragnaa weeye.
Muuqaalkan aad aragtaan waa wasiirka diinta iyo awqaafta xukuumadda Soomaaliya, Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur, oo dhexda kaga jira boqolaal xujay Soomaaliyeed ah. Sida muuqaalka aad ka aragtaan, xujiyada Soomaaliyeed ayaa weydiinaya wasiirka diinta sababta ay sanadkan u helin xujiyada Soomaaliyeed dhammaan adeegyadii ay uga baahnaayeen dowladda federaalka, gaar ahaan wasaaradda diinta iyo awqaafta xukuumadda Soomaaliya. Xujiyada Soomaaliyeed oo qaarkood caro xoogan ay ka muuqatay ayaa wasiirka weydiiyey su-aalo adag. Sidoo kalena waxay wasiirka u sheegeen in sanadkan uu u ahaa sanad mugdi ah, islamarkaana aysan helin adeegyo la mida kuwii ay heleen xujiyadii kale ee sanadkan xajinaysay. Wasiirka diinta iyo awqaafta xukuumadda Soomaaliya, Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur, oo ka gaabsaday inuu u jawaabo xujiyada Soomaaliyeed islamarkaana uu qanciyo, ayaa goobta isaga dhaqaaqay, isaga oo dhigaha ka fureystay cabashadii ay qabeen xujiyada Soomaaliyeed.
Sababta sidaani ku dhacday noo sheeg.
Gaadiidkii baa naloo diiday.
Maya, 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 sheekh, maya, maba ku arki karno. Haddaan anagu jawaab kaa rabnaa, maba ku arki karno, saa ku aragnaa weeye. Laa, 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 laa.
Nafasisi ha hadlo. Ka tegey.
Sida ay sheegeen xujiyada Soomaaliyeed, sanadkan wuxuu u ahaa sanadkii ugu adkaa oo ay soo xajiyaan, maadaama aysan helin adeegyo dhammaystiran oo dhinaca xajka ah. Sidoo kale xujiyada Soomaaliyeed ayaa sheegay in sanadkan laga qaaday lacag ku dhow $5,000, islamarkaana aysan lacagtooda ku helin adeegyo dhammaystiran oo ay ka rabeen wasaaradda diinta iyo awqaafta xukuumadda Soomaaliya, iyagoo xusay in lacago intaasi ka badan ay ku bixiyeen xajka. Muuqaalo horey loogu baahiyey baraha bulshada ayaa muujinayey xujiyada Soomaaliyeed oo ku dhibaataysan, islamarkaana xaalad adag ku wajahayay boqortooyada Sacuudiga, kadib markii ay waayeen basaskii iyo adeegyadii ay uga baahnaayeen wasaaradda diinta. Xujiyada Soomaaliyeed sanadkan waxaa la isugu daray adeeg xumo, basas la-aan iyo sidoo kale goobihii la dejiyey oo aada u liitay. Dhibaatada ugu weyn oo haysatay xujiyada Soomaaliyeed waxay ahayd in la dejiyey guryo ama goobo ka fog halka ay ka gudanayeen acmaasha xajka, halka xujiyadii kale ee soo xajinaysay ee ka socday waddamada kale ay iyagu heleen adeegyadii ugu fiicnaa, islamarkaana la dejiyey goobo u dhow halka ay ka gudanayeen acmaasha xajka. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa horay ugu faanay in xukuumaddiisa ay sanadkan bixisay ama siisay xujiyada Soomaaliyeed adeegyadii ugu fiicnaa abid, sidoo kalena ay ka qaaday lacag aada u yar. Laakiin xujiyada Soomaaliyeed ma helin adeegyadii iyo tallaabadii ay ku faantay xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse. Dhanka kale, wasiirka diinta iyo awqaafta xukuumadda Soomaaliya Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur oo shir jaraa'id ku qabtay dalka Sacuudiga ayaa ka warbixiyey xaaladda xujiyada Soomaaliyeed oo weli ku sugan boqortooyada Sacuudiga. Mukhtaar Roobow ayaa sheegay in sanadkan xajka ay ku geeriyoodeen afar xaaji oo laba ka mid a ay dumar yihiin, halka labada kalena ay rag ahaayeen, kuwaasi oo geeriyooday intii ay socotay gudashada acmaasha xajka. Sidoo kale wuxuu sheegay wasiirka in la la'yahay saddex xaajo oo kale oo weli ay baadigoobayaan. Sidoo kale waxa uu xusay in 60 xaaji ay u fidiyeen adeegyo caafimaad kadib markii ay xanuunsadeen intii lagu guda jiray gudashada acmaasha xajka. Haddaba daawade, ma aaminsan tahay ama ma qabtaa aragtida ah in sanadkan xujiyada Soomaaliyeed ay heleen adeegyadii ugu fiicnaa abid, sida ay sheegtay dowladda Soomaaliya, mise waxaad aaminsan tahay in sanadkan uu ahaa sanadkii ugu adkaa uguna xumaa oo ay wajahaan xujiyada Soomaaliyeed, maadaama ay waayeen adeegyadii ay uga baahnaayeen dowladda? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga noogu reeb. Sidoo kale la soco wararka iyo barnaamijyada aan halkan ku baahino.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.